الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن أنس waxaa laga wariyey رضي الله تعالى canhu, Ilaahay raalli ka noqday, qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuxuu raalli ka noqonayaa, can ilcabdi, addoonka ayaa Ilaahay raalli ka noqonayaa. In Allaha, Ilaahay, la yardaa can ilcabdi, addoonka xaggiisa wuxuu uga raalli noqonayaa, an yaakula, inuu cuno addoonku, aluklata, alaklata, hal mar cunist inuu cuno, hal mar cunid inuu cuno, hal mar oo fa yaxmaduhu, oo markaas Ilaahay uu ku mahdiyo, calayhaa, aklada Ilaahay uga mahdiyo waay, alxamdulilaahi uu yidhaah, saasuu Ilaahay uga raalli noqonaya. Oo yashraba, amaba uu cabo, asharbata, hal mar cabis oo cabo, oo fa yaxmaduhu calayha, oo fa yaxmaduhu, Ilaahay uu ku mahdiyo, calayhaa, sharbada Ilaahay uga mahdiyo. Saasa Ilaahay raalli uga noqonaya. Marka rajihii baan ku jirnaye, raalli noqoshada Ilaahay inaysan dheerayn yaa, oo haddaad wax yar oo khayr aada samayso Ilaahay uu raalli kaa noqonayo ayuu xadiidku faa'iideynaya. Rajaa marka ku jirta wey, maxaa yeele hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, haddee ku ciqaabi maayo. Rawaahu Muslim. Alaklatu bifatxi lhamzati ayay ku maran tahay, wahiya akladuna almaratu, waa marada, alwaaxidatu ee keligeeda, maradaas waaxidada ah oo min alakli, cunidda xaggeeda ka ahaatay. Wadalika kalqadaa'i, quraacdii, iyo walcashaa'i, cashadii oo kale weeyaan. Wallahu aclam. Wacan Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, tacaala, Ilaahay korahaaye, yabsudu yadahu, raxmadiisa ayuu fidinaya, bileyli, fi leyli, habeenka ayuu ku fidinayaa, liyatuuba, inuu tooba keeno ayuuna u fidinayaa, musii'u nahaari, maalinta qofka dambaaba. Wayabsudu, Ilaahay wuxuu fidinayaa, yadahu, raxmadiisa ayuu fidinayaa, binahaari, maalintii ayuuna fidinaya. Wuxuu u fidinayaa liyatuuba, soo u tooba keeno, musii'u leyli, habeenka midkii xumaan sameeyo dambaabay. Xataa intii ayaa Ilaahay raxmadiisa fidinayaa tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, makaana qorax dhaceeda, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhinaca yaa Ilaahay raxmadiisaas ayuu fidinaya. Qaala almusanifu wuxuu yihi: macnaahu, xadiidka macnihiisa waxaa weeye, yaqbalu, Ilaahay wuxuu aqbalayaa, atoobata, toobad ayuu aqbalayaa, min ataa'ibiina, kuwa tooba keena ayuu Ilaahay ka aqbalayaa, nahaaran fii nahaarin, maalintii, iyo waleylan fii leylin ayuu ku aqbalayaa. Sidaas baa laga wadaa. Marka xadiidka rajaa ku suganoo hadda mar kasta Ilaahay hadduu toobada aqbalayo, qofkii tooba keenahina uu la mid yahay qofaan dambaabin uu la mid yahay, yaa waayahow, hadda waxa wey rajaad leedahay. Maxaa haddaad dambowdo iyo dembigaad ka tooba keento, qofaan dembi lahayn oo kale noqonaysaa. Qofaan dembi lahayn oo kale haddaad noqosana, haddee raxmadda Ilaahay markaa iyo jannadiisa ayaa insha allahu gelaysaa. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Najiixi, ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Camar ibni Cabasata ahay magaciisa, bifatxi lcayni walbaa'i baa la aqriyay, labadaba loo kordhigo, Asulamiyi asaxaabiyi saalixi radia allahu tacaala canhu. Ninkaa waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Camar inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, wa ana anugu naxal filjaahiliyati aan ku suganahay, waxaan ahaa anuu jaahiliyada ku sugan intaan Nebi Maxamed aan la soo saarin, yaa waxaan ahaa adunnu, inaan malaynayo, anna annaasa, dadku, calaa dalaalatin, baadi korkeed inay ku sugan yihiin, dadku inay baadi ku sugan yihiin saas baan malaynayay. Wa annahumna, ayaku, laysuu calaa shayin, shay korkiisa inaysan ahayn ayaan malaynayay, shay oo diina inaysan haysan ayaan malaynayay oo Ilaahay agtiisa ku anfacaya. Wahumna xal yacbuduuna al awthaan, asnaamta ay caabudayaan. Waay wuxuu leeyahay xilligii jaahiliyada Dadka waxaan u malaynahay inay baadi ku sugan yihiin. Waxaan malaynahayoo kale annahum laysuu calaa shayin, shay anfacaya Ilaahay agtiis ku anfacaya inaysan haysan. Wahumna xal yacbuduuna al awthaan, asnaamta ay caabudayaan. Xilliga asnaamta ay caabudayaan yaa inaysan wax anfacaya Ilaahay agtiisa ku anfacaya inaysan haysan, sidaas ayaan malaynaya. Macnaa caqliga saliimka ah, alcaqlu saliim yuwaafiqu diina saxiixa la yidhaah. Caqliga saliimka diinta saxda ayuu waafaqaa. Sidaas baan horta ayaan aaminsanay. Fa samictu, waxaan maqlay, birajulin, bikhuruuji rajulin, nin bixitaankiisa ayaan maqlay, bimakatan oo ka soo baxay, rajulkaasoo yukhbiru sheegaya, akhbaaran, warar waaweyn sheegahayo. Macnaha akhbaaran cajiibata sha'ni, warar oo sha'nigeedu uu weyn yahay sheegahaya, cadiimatal mowdici, makan dhicidiisu ay weyn tahana wey. Ninkaasaan maqlay, Nabi Maxamed. Faqacadtu, waxaan ku fadhiistay, calaa raaxilatii, daabadeyda korkeeda ayaan ku fadhiistay, macnaha daabadeeda ayaan ku safray. Faqadimtu calayhi, rajulkii ayaan u galay, rajulkii baan u galay. Faidaa waqtigaas baa rasuululahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yaa mawjuudun, waba mid Maka jooga, mustakfiyan, mid isqarinaya xaal uu yahay yaa ayuuba Maka joogaa, mustatiran min alkufaari alashraaf, gaalada sharta badan ayuu iska asturaya. Juraa'u calayhi, korkiisa xaal ay ku dhiiran yihiin ayuuna isqarinaya, qowmuhu, tolkiisu ay ku dhiiran yihiin. Waaye qoomkiisa ayaa ku dhiiran oo ku qirsan oo aan u naxariisanayn oo u fakfakanayo. Rasuulka Ilaahay baan arkaba markaas mustakfiyan, mid isqarinaya xaal uu yahay. Juraa'u calayhi, korkiisa xaal ay ku dhiiran yihiin oo isqarinayo, qowmu, tolkiisu ay ku dhiiran yihiin, tolkiisa ku dhiiran. Waaya fataladaftu, waan xeelaystay, waan xeelaysta wey. Macnaha kufaaru Qurayshna maysan u ogoleen nebiga in loo yimaado, maysan ogoleen oo dadka bannaanka ka yimaada inay u tagaan mayan u ogoleen. Fataladaftu, waan xeelaystay buu yidhi. Xataa intii ayaan xeelaystay, dakhaltu calayhi, nebiga korkiisa aan uga galay, bimakata, xaal uu ku sugan yahaana aan uga gala wey. Waan xeelaystay, Maka dhexdeedaan kula kulmo wey. Faqultu lahu, nabiga waxaan u yidhi: maa anta, maxaa tahay, sifadaadu maxay tahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana, anigu nebiyu, nebi baan ah. Faqultu, waxaan idhi: wamaa nebiyu, nebi muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: arsalanii Allahu, Ilaahay baa isoo diray. Qultu, waxaan idhi: biayi shayin, shaykiis miya arsalaka uu kula soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati larxaami, qaraabada xiriirinteeda, iyo wa kasri lawthaani, asnaamta jebinteeda, iyo wa an yuwaxad Allaahu, Ilaahay in la kali yeelo, laa yushraku bihi, Ilaahay xaal aan lala wadaajinayn, shay-un, waxna aan lala wadaajinayna la kali yeelo wey. Ilaahay keligiis in la caabudo, wax kalena aan lala caabudin, ishraakan khafiyan walaa ishraakan daahiran midna. Faqultu, waxaan idhi: ma macaka, yaa macaga ahaaday, calaa hadaa, diinkan korkiisa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: macii, maciga waxaa ahaaday, xurun, xor, iyo wacabdun, addoon. Macii, aniga maciga waxaa ahaaday, calaa hada diin, diinkan waxaa ila qaba, xurun iyo wacabdun, xor iyo hal addoon, hal xor iyo hal addoon. Wa macahu, nabiga maciisa waxaa ahaaday, yowmaidin, maalintaas, Abubakrin iyo wa Bilaalun radia Allahu tacaala canhuma oo xurka sida Abubakar baa laga wadaa, addoonkana Sayd Bilaal ayaa laga wadaa. Faqultu, markaasa waxaan idhi: innii anugu mutabicuka, midku raacaya ayaan ahaw, diinkan daahirintiisa yaa ayaan kugu raacaya, joogidda aan kula joogaan kugu raacaya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, daalika, raacitaankaas ma awoodid, yowmaka, maalintada ma awoodid, haadaa, midkan oo kana ah wey, zamankan hadda la joogo ima raaci kartid. Maxaa yeele islaamka awooddiisu waa daciif, yaa kufaarta dhibkeeda ayaan kaaga baqayaa, dad xoogla oo gaalada iska celi kara ma nihin, yaa inay ku dhibaateeyaan baan ka baqaya. Waaye alaa tara, miyaadan arkaynin, xaalii, aniga xaalkayga miyaadan arkaynin, iyo waxaala naasi, dadka xaalkooda miyaadan arkaynin? Yaa waa War sida ay iigu dhiiran yihiin oo iigu fakfakanayaan, yaa, oo aniga saxaabteeda oo i dhibaataynayaan, soo ma aragtid? Walaakin loo laabay, irjic, laabo, ilaa ahlika, reerkaaga u laabo, yaa, laabo, reerkaaga u laabo. Faidaa waa awood baan yeelan doonaahe, fa idaa samicta bii, haddaad i maqashid, qad dahartu, xaal aan qaalib noqday, anoo gaaladii ka adkaaday, haddaad maqashid, fa'tinii, imaw, markaas iyo imaw. Fiihi waxaa ku sugan mucjisatu linabi, nebiga mucjiso uu sugan. Hiya mucjisadaas iclaamuhu, nebiga ogeysiintiisa weeye, biannahu sayadharu, inuu qaalib noqon doono, gaalada uu ka adkaa doono oo uu sheego weeye. Fa kaana wuxuu ahaa xaalka iyo shanigu kama akhbara, sidii uu nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Qaala Camar wuxuu yihi: fadahabtu ilaa ahli, reerkayga ayaan u laabta, reerkaygii baa isaga laabta. Waqadima rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiine ayuu soo galay. Markii uu 13 sana Maka uu joogay kabacdi uu nabigu Madiine soo galay. Wa kuntu anuguna waxaan ahay fii ahlii, xaal aan ahaaday, yaa, waa kii reerkiisa u laabtaye, waxaan ahay anugu reerkayga jooga. Yaa, wuxuu leeyahay, waqadima rasuululahi almadiinata buu soo galay. Wa kuntu anuguna waxaan ahaa fii ahli, ahlkayga ayaan ahaa. Macnaha wa kuntu waxaan ahay muqiiman, mid ku nagi, fii ahli, ahlkayga mid ku nagi ayaan ahaa, reerkayga ayaa iska jooga. Haye, fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru, inaan warwarsanayo, al akhbaara, wararka oo nabiga ku saabsan, yaa, inaan warwarsanahay ayaan gudagalay, oo wa as'alu naasa nabiga, wa as'alu naasa, dadkana aan weydiinayo nabiga arrimihiisa sala Allahu calayhi wasalam ee sida xaalkiisu yahay. Xataa intii ayaan wararsigaas u gudagalay, qadima almadiinata, Madiine ay ka soo galeen. Maya, waxaan rabaa xiina xilligiiana arrintaas gudagalay, qadima nabigu almadiinata uu soo galay. Fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru, inaan warwarsanayo, alakhbaara, wararka nabiga ku saabsan, oo wa as'alu naasa, dadkana aan su-aalayo nabiga xaalkiisa. Xiina xilligii baana saas gudagalay, qadima nabigu almadiinata uu soo galay. Xataa intii ayaan wararsigaas waday, qadima nafarun, koox ay ka soo galeen, nafarkaasoo min ahlilmadiinati, magaalada Madiina ahlkeeda ka ahaadeen, yaa, ilaa ayba ka yimaadeen meeshii anigu aan joogay. Macnaha dad oo reer Madiine ah, yaa, ayaaba yimaadeen xaafadii iyo waddankii aan joogay ba yimaadeenba. Markay yimaadeen waan la kulmayo. Faqultu waxaan idhi: maa facala haadaa, kan muxuu sameeyey, alrajul ee ninka ah, alladii rajulkaasuu qadima almadiinata, Madiina soo gala? Qaaluu waxay dhaheen nafarkii, waxay dhaheen: annaasu, dadku, ileyhi, rajulkaas, siraacun, waa kuwa u degdegaya, waa u degdegahaya, waa rumaynaya, waa u gargaaraya, waa la saaxiibaya. Waqad araada qowmu, tolkiisuna waxay dooneen oo reer Quraysh ah, qatlahu, dilkiisa ayay dooneen. Falam yastadiicuu, ma awoodi, daalika, dilkaas. Hagartoodii Ilaahay baa ka celiyey, Ilaahay baana xifdiyey rajulkaas wey. Faqadimtu lmadiinata baan soo galay. Faqultu caleyh, magaaladii Madiinaan soo galay. Markaa magaaladii Madiina soo galay kabacdina, oo magaalada Madiina wuxuu usoo gelayaa hadda nabiga wuxuu ku yidhi: Faidaa samicta, yaa, faidaa samicta bi qad dahartu fa'tinii. Amarkaasuu fartoomayaa. Fadakhaltu calayhi, nabiga ayaanu galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, atacrifunii, ma ay garanaysaa, ma ay garanaysaa? Qaala nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: nacam, waa ku garanayaa buu yidhi. May garanaysaa? Wuxuu leeyahay hadda in tiro badan ayay ismogaayeen oo nabigu gara waayaa buuse. Qaala nabigu wuxuu: nacam, waa ku garanayaa. Anta adugu alladii kii ayaa tahay laqiitanii, waad ila kulanta, bimakata, fii Makata waad igala kulanta. Ninkii Maka igula kulma hadda kahor baa tahay. Marka antaa la ictibaariyey, aladiida haddii la ictibaari lahay, alladii kii baa tahay laqiyanii bimaka ayaa la oran lahaa, Maka igula kulmaa tahay. Waa la isfahmay. Qaala wuxuu yidhi Camar: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, yaa, camaa callamaka Allaahu, Ilaahay wixii uu ku baray ii sheeg, wa ajhaluhu, ana aan jaahil ka ahaw. Cilmiga Ilaahay uu ku baray ana aanan oqoon, yaa, ii sheego, i bar wey. Marka haddee waxa nebigu uu yaqaan asna uu jaahil ka yahay waa badan yihiine, hoos baa loo degdegayaa.
Wa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can isalaati, salaada sunnada iiga waran. Salaada sunnada xilliga la dukan kara iyo xilligan la dukan karin bal iiga waran. Waana salaada sunnada ahoo aan lahayn sabab, aan lahayn yaa muqaarin ah iyo mid mutaqadima midna aan lahayn. Waa salaadaas wey. Waa inay marka ay noqoto sababba ma lahan, waa nafli mutlaq ah ama sabab mutaakhir ayay leedahay. Salaadaas ii sheeg wey xilligan dukan karo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salli, duko, salaata subxi. Horta salaada subax duko. Salaada subax markaad dukato, uma qsur cani salaati, salaada ka gaabo. Salaada sunnada ah oo sababka aan lahayn ama sababka mutaakhirkaa leh ka gaabo, ka joogso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo ka joogso. Ka bedel, xataa intii ka joogso, tartafica, qoraxdu ay ka soo kor noqoto, qiida rumxin, waran carbeed qadarkiisa wey. Ilaa waran carbeed qadarkiisa ay ka soo kor noqotona waaye ha dukan salaada sunnada ah oo sabab mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn. Marka qadri rumxin waxay ku timaadaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kale ilaa ay soo baxsanaato salaada ukaadi wey. Cilada lagugu diidayaa waxa weeye, fa ina haddaa shamsadu tadlucu, waxay ka soo baxaysaa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaanka labadiisa gees baynkooday ka soo baxaysaa. Shaydaanka labadiisa gees baynkooday ka soo baxaysaa. Ko oo macnaha waa noo imaan doontaahe, gaala ayaa gaala waxaa jirta qoraxda caabuda. Marka markay soo baxayso iyo markay dhacayso ayay u sujuudayaan, asaguna wuu isku aadinayaa, qoraxda ayuu isku aadinayaa. Markaas qoraxda markay soo baxayso asagayaa ku aadan, mogsoon tahay, geeskiisaas iyo geeskiisaasay ka soo baxaysaa, bay ka soo muuqanaysaa. Nafsadiisa wuxuu ugu sheekaynayaa sujuudda oo loo sujuudahayo qoraxda loo sujuudahayo, adiga ayaa lagu sujuudaha isugu sheekaynaya, intaas wax ka dhiganaya. Waa ka nabi wuxuu waxayna idin markaas yasjuud lahaa, qoraxda waxa u sujuudaya alkufaaru, gaalada ayaa u sujuudaya. Qofku marka hadduu sujuudo, xilligaa uu sujuudo, wuxuu la mid noqonayaa shaydaanka mid u sujuudo ayuu la mid noqonayaa. Koo gaalada mid, macnaha gaalada mid shabahaya ayuu noqonayaa. Se gaalada xilligaa sujuudaysa mugsoon tahay, gaalada mid shabahaya ayuu noqonayaa. Gaalada in la shabahana hadda waa la diiday, lama ogola. Uma markaa kabacdi salli, duko. Markaa kabacdina duko. Qoraxdu markay soo kor noqoto qadar rumxin, salaada sunnada iska wad. Maxaa yeela fa ina salaada, salaada, mashhuudatu, waa mid loo soo xaadirayo, maxduuratun, waa mid loo soo xaadirayo. Yaxduruha almalaa'ikatu baa usoo xaadiraysa, allatii hiya, malaa'igta usoo xaadiraysa. Fa hiya, salaada, aqrabu ila alqabuul wa xusuuli raxma, in la aqbalo iyo raxmadda Ilahay inay xasisho mid u dhowaan badan wey. Saas samey buu yidhi. Ko xataa intiina yaa salaada duko, yastaqila dillu, hooskii uu ka kor noqdo, hooskii uu ka kor noqdo, dilligii almulaasiqu ee ku dheganaa yaa birumxi, waranka ku dheganaa. Waaya, sidaas buu yidhi. Xataa yastaqila, ilaa uu ka kor noqdo, adillu, hooskii almulaasiqu ee ku dheganaa, birumxi, waranka ku dheganaa, ilaa uu ka kor noqdo. Waxaa laga wadaa qoraxdu markay soo baxdo, maaragta yaa qoraxdu markay soo baxdo shay kasta hoos buu yeelanayaa. Mar alle markay qoraxdu soo kor noqoto, hoosku waa soo gaabanaya, waa soo gaabanaya. Qoraxdu marka hadday shayga korkiisa ay marayso ee aysan ka marin waqooyi iyo koonfur midna aysan ka marin, ee korkiisa ay marayso, marka cirka kale barkiisa qoraxdu ay marayso, hooskii iyo shaygii waa isdhexgelayaan, waa isdhexgelayaan. Xaaladaas marka xaalatul istiwa ayaa la yidhaahdaa. Xaaladaas istiwaha la yidhaha marka lama ogola salaada sunnada, adigii fiqiga ku garanaya. Xataa intii duko, yastaqila dillu, hooskii ou ka kalino ou ka kor noqdo, almulaasiqu birumxi, ee waranka ku dheganaawo uu ka kor noqdo. Uma markaa ka bacdina, markii xaalatu istiwaha la gaaro, uqsur cani salaati, salaada ka gaabo, salaada jooji. Fa waa xaaraamkaas. Fa inahu shaniye xiina idin markaas tusujadu jahannamu, jahanamo ayaa la shidayaa.
Naarta jahanamay layidhi ayaa la shidaya xilligaa. Fa idaa aqbala alfay-u, hooskii hadduu soo qaabilo, haddii marka dhinacan qoraxdu ay xaalku istiwaa hadday ka zuusho oo dhinaca qorax u dhaca ay u zuusho, yaa qorax u dhaca hadday u zuusho, yaa dhinaca kale hoos u baxaya. Maxaa yeele meeshay qoraxdu jirta maahane meesha kale ayaa hoos ku jira. Marka faidaa aqbala hadduu soo qaabilo alfay, hoos galbeedkii hadduu soo qaabilo, yaa hooskii ou aado, yaa sawaalkii waa la dhaafay. Markaas fasalli duko, fa ina salaata, salaada, mashhuudatu waa mid loo soo xaadirayo, maxduuratu waa mid loo soo xaadirayo, malaa'igta ayaa usoo xaadiraysa. Waayahay, marka fa hiya aqrabu ila alqabuuli wa xusuuli raxma. Xataa intiina salaada sunnada waa iska wadi kartaa. Tusalli alcasra, salaada casir aad ka dukato, salaada casir ilaa laga gaaro waa iska wadaysaa. Ko markii salaada casir la gaaro oo aada dukato, uma qsur cani salaati, salaada ka gaabo, salaada sunnada jooji. Se bacda salaat alcasr lama ogola salaad sunnaa oo sabab aan lahayn, mutaqadima iyo mid muqaarina midna aan lahayn. Xataa intiina ka gaabo, taqruba shamsu, qoraxdu ay ka dhacdo. Xilliga ay dhacaysa waxaad uga gaabsanaysaa, fa inahaa hadda qoraxdu taqrub waxay ku dhacaysaa bayna qarnay shaydaani, bayna qarnay shaydaani, shaydaanka labadiisa geesi baynkooday ku dhacaysaa. Waxayna idin markaasna yasjudu laha qoraxda alkufaaru, gaalada ayaa u sujuudaya, gaalada ayaa u sujuudaya. Oo markay dhacaysana waa u sujuudayaa. Kow, markaasuu isku aadinayaa, madaxiisa labadiisa gees ayay ka muuqanaysaa. Kow, wuxuu nafsadiisa uu sheekaynayaa oo ku qancinayaa adaa laguu sujuudaya. Waayo ko qaala wuxuu yidhi Camar, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, yaa falwuduu'a, faxaditnii lwuduu'a, bal weysaqaadkana iga sheekee, xaditnii canhu, bal weysaqaadka xaggiisa iga sheekee fadligiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa minkum, xaggiina, rajulun ninkama ahaanin, rajulkaasoo yuqaribu soo dhoweynaya wuduu'ahu, biyuhu ku weyse qaadanaya soo dhoweynaya, oo fayatamadmadu ku luluqanaya, wayastanshiqu kuna sandaarsanaya, yaa oo fayastanfiru fiifinaya, in ka mid ma aha. Macnaha nin biyo ku weyse qaadanaya soo dhoweysanaya ee luqluqanaya ee sandaarsanaya, labadaas sunan la imaanaya ma jiro, ilaa kharad, ilaa hadduu jiraba kharad waxaa hoobanaysaa khadaaya wejhi, wejigiisa, iyo wafiihi afkiisa, iyo wakhayaashiimihi, sanbacraaryaashiisa dembigoodii ayaa hoobanaya. Macnaha wejigiisa iyo indhihii, wejigiisa iyo afkiisa iyo sankiisa dembiga ay sameeyeen waa la dhaafaya, oo luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa lagu dhaafaya. Waaya ko hadda afka wax daran buu ku hadlayaa, sanku waa dambaabayaahoo naag ajnabiya ah carafteed oo isu soo barafuunaysa haddaad sanka ku carafsato dembi waa, dembigaasaa lagu dhaafayaa. Marka uma markaa kabacdi idaa gasala maa gasala, maadu muqadaratun weeye, maa muqadaraha jirtaa. Uma idaa gasala maa gasala wajhahu, wejigiisa dhaqi maayo, kamaa sidiina uu dhaqi maayo amarahu Llaahu, Ilaahay oo amray. Ilaahay siduu amray waxaa weeye waa tartiibkii weysaqaadka wey. Ilaahay sida uu amray u dhaqi maayo oo ah wejiga dhan la dhaqo, haddana laga bilaabo asaga. Sidii Ilaahay uu amray u dhaqi maayo, ilaa hadduu u dhaqaba kharad waxaa hoobanaysa khadaaya wejhi, wejigiisa garbiyaashiisa ayaa hoobanaya, min adraafi lixyati, garkiisa, yaa waayahay, waaye geesihiisa ayay ka hoobanaysaa. Garkiisa geesihiisa ayaa gafafiyaashii ka hoobanayaan, macalmaa, biyaha miceeda ayayna hoobanayaan, oo waaye biyaha ayay raacayaan. Uma markaa kabacdi haddana yaqsilu maa yaqsilu, ma dhaqayo, yaday, labadiisa gacmood, ilal mirfaqayn, ilaa labada xusul laga gaaro ma dhaqayo. Ilaa hadduu dhaqaba kharad waxaa hoobanaysa khadaayaa yadayhi, labadiisa gacmood gafafiyaashiisii ayaa hoobanaya, min anaamilihi, farxubneedyaashiisay ka hoobanayaan, farxubneedyaashiisay ka hoobanayaan, macalmaa, biyaha miciisa ayayna hoobanayaan. Macnaha farta faraha xubnaha u horeeya, Xibnaha u horeeya yaa bay ka baxayaan, biyahay raacayaan. Uma markaa kabacdi yamsaxu, ma masaxayo, ra'sahu, madaxiisa ma masaxayo. Waayahay, ilaa hadduu madaxiisa masaxaba, kharad khadaayaa ra'sihi, madaxiisa gaafiyaashiisa ayaa hoobanaya, min atraafi shacarihi, tintiisa geesihiisa xaggeeda ayay ka hoobanayaan, macalmaa, biyaha maciisa ayayna hoobanayaan. Tintii macnaha madaxa gefkii lagu sameeyey ayaa wuxuu ka baxayaa timaha foodahooda ayuu ka baxayaa, biyaha ayuu raacaya. Uma markaa kabacdi yaqsilu qadamayhi, labadiisa lugood dhaqi maayo, ilalkacbayn, ilaa labada anqow laga gaara dhaqi maayo. Ilaa hadduu dhaqaba, kharad waxaa hoobanaysa khadaaya rijlayhi, labadiisa lugood gafafyaashooda ayaa hoobanaya, min anaamilihi, farxubneedyaashiisa ayna ka hoobanayaan, halkaasay ka baxayaan, macalmaa, biyaha maciisa ayayna hoobanayaan. Fain huwa shaksigaasi qaama, istaagi maayo. Sa marka weysaqaadka la dhammeeyo laba ragcadood sunatulwuduu la yidhaaha la sunaynaya. Uma markaa fain huwa maa huwa shaksigii qaama, istaagi maayo, fasallaa, dukamayo, yaa fasallaa, dukamayo, faxamidallaha, Ilaahay ku mahdimayo, wa athnaa calayhi, Ilaahay ammaani mayo, wamajadahu, Ilaahay sharifi mayo, biladii kiina ku sharifi maayo, huwa Ilaahay lahu ladigaas ahlun ah uu yahay, ammaantii Ilaahay uu ahl u yahay ku sharifi mahayo, wa faraqa qalbahu, qalbigiisana faaruji mahayo, lilaahi tacaala, Ilaahay u faaruji mayo. Markuu dukanayana qalbiga Ilaahay maahane waxa kale ka faaruji maayo. Ilaa hadduu saas sameeyaba, insarafa min khadii'atihi, gefkiisa xaggiisa ayuu ka gadoomaya. Wixii gef ahay iyo wixii dembi ahay ayuu ka gadoomayaa. Markuu salaada ka baxo dembigiibuu ka tegayaa. Ka hay-atihi, qaabkiisa oo kale xal uu yahay, yowma maalina ugu haye ah waladadu umu, hooyiis ay dhasho wey. Salaada markuu ka baxo dembi wuxuu kala mid yahay maantii hooyadiis dhasha sow yahay ayuu kala mid yahay. Marka rajuhu hadda raja baaburaja baan ku jirnay. Hadda qofkii saa u weyse qaata ee labada ragca dukada, haddii dembigii eber uu noqonayo, yaa hadda rajaa la qabaa maho waaya. Faxadaa Camru bnu Cabasata ayaa wuxuu ku sheekeeyey bihada, faxadaa Camru bnu Cabasata wuxuu ugu sheekeeyey bihada alxadiidi, xadiidkan oo kana, Abaa Umaamata, saxaabiga la yidhaah, saaxiiba rasuulilahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa ahay, sala allahu calayh wasalam. Camar bnu Cabasa ayaa xadiidkan Abaa Umaama uu sheekeeyey. Faqaala lahu Cumar, Abuu Umaamata ayaa wuxuu u yidhi, Abuu Umaama oo xadiidka loo sheega wuxuu u yidhi: yaa Camara bna Cabasata, Camarka ina Cabasa ahaayo, undur, fiiri, maa taquulu, waxa aad leedahay fiiri, yucdaa haada rajulu, ninkan oo kana ayaa la siinayaa aada leedahay, fii maqaamin baana lagu siinaya, waaxidin oo keligiisa wey. Warniyow ka fiirso waxa aad leedahay oo ah ajirkan weyn ayaa nin la siinayaa, hal meel baana lagu siinayaa, oo ajirkaas weyninka badan baa nin la siinaya, cibaadadaas yaraana lagu siinaya, weysaqaadkaas nadiifka iyo salaadaas nadiifka. Ya marka hadalkan inuu baciidsanayo ma ahan, ya inuu fadliga Ilaahay uu la yaabahayo ma ahan, ee wuxuu baarayaa oo digtooni uu ka digtoon yahay ama Camar gafay ayuu isleeyahay, ama Camar gafay ayuu isleeyahay. Faqaala Camar wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaamow, laqad kabirat sinii, da-deydii waa weynaatay. Horta nin duqoba ayaana waaye. Waraqa cadmi, laftayduna waa ay jilicsanaatay. Sallafuhu waa jilicsanaanaya qofku markuu duqoobee. Waqtaraba ajalii, ajashayduna waa dhowaatay. Wamaa bii, anigana xaajatun, baahi iguma sugnaa, an akdiba cala Allah, Ilaahay inaan ku been sheego, tacaala, Ilaahay korahaye, walaa calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa inaan ku been sheego yaa dan iguma sugna. Se xilligii waxaan bi jooga aan Ilaahay u laaba lahaayo. Low lam asmachu, xadiidka haddaanan ka maqli lahayn, min rasuulilahi, rasuulka Ilaahay haddaanan ka maqli lahayn, sala allahu calayh wasalam, ilaa maratan, hal mar ma ahane, ow maratayni, laba mar ma ahane, ow alaatan, saddex ma ahane. Wastamara fi lcaddi, tiradii ayuuna daa'imay, xataa cadda, ilaa uu ka tiriyey, sabca maraatin, toddoba mar ilaa uu ka tiriyey. Afar mar, shan mar, lix mar, toddoba mar haddaanan ka maqli lahayn, yaa toddobo haddaanan ka maqli lahayn, maa xadadtu bihi, xadiidka kumaba aanan sheekeeyen abadan weligay wey.
Toddoba mar haddaanan ka maqli lahayn, yaa waaye, hal mar iyo laba mar ilaa toddoba mar haddaanan ka maqli lahayn, yaa macnaha hal ilaa toddoba, toddobo iyo wixii ka hooseeya kali ah, yaa maahane, mar intaas maahane, mar kale haddaanan ka maqli lahayn, maa xadadtu bihi, xadiidkan kumaba sheekeeyeen abadan, weligeyba kuma sheekeeyeenba. Macnaha wuxuu leeyahay toddobo iyo wixii ka sokeeya kali ah, toddobo iyo wixii ka sokeeya kali ah haddii aan ka maqli lahay ee ka badan aanan ka maqleen, maba ku sheekeeyeenba. Oo wuxuu leeyahay xataa toddobo kaliya haddaan ka maqla kuma sheekeeyeen iyo wixii ka sokeeya. Walaakinii anugu samictuhu, xadiidka waan maqlay, samictuhu, nabiga ayaan maqlay, akara min daalika, toddoba wax ka badan baan maqlay. Yaa dayr low lam asmachu, xadiidka min rasuulillahi haddaanan ka maqleen, ilaa maratan, hal mar ma ahane, ow maratayn, laba mar ma ahane, ow alaatan, saddex ma ahane, xataa cadda sabca maraatin, ilaa toddoba mar uu ka tiriyey, intaas ma ahane, mar kale haddaanan ka maqli lahayn, maa xadastu bihi, xadiidka kuma sheekeeyen abadan weligay. Haddaan tiradaas ka maqli lahaa iyo wixii ka yar maba ku sheekeeyeen. Walaakinii anigu samictu, xadiidka waan maqlay, akara, wax ka badan, min daalika, toddoba wax ka badan baa nabiga ka maqla, waa yaqiinsanaha. Rawaahu Muslimaa weriye. Alfaadii marka xadiidka kusoo hormartay ayuu ka warramaya. Qowluhu ou yidhi jura'aau calayhi, korkiisa qowmuhu ay ku dhiiran yihiin ou yidhi, huwa isimkaasi bijiimin madmuumatin buu ahaaday, jiim la goday, wa bilmadi ayuu ahaaday, taagidna wuu ahaaday, calaa wasni culamaaa, culamaaa wasankeeda, wasankaas korkiisa xaal u ahaaday. Jura'aau, culamaau, fucalaau waa isku wasan ko. Macnihiisuna waa kan: ay jaasiruuna, ay ku dhiiran yihiin, mustadiiluuna ay yihiin, kuwa kusoo dheeraada ay yihiin, kuwa kusoo dheeraaday. Macnaha xadkoodii waa ay soo dhaafeen, xadkii loogu talagalay yaa waa ay soo dhaafeen. Mustadiiluuna ay yihiin, kuwa kusoo dheeraada ay yihiin, hayru haa'ibiina, kuwa ka hebaysanaya hayrkooda ay yihiin. Waa kuwa ku dhiiran oo aan ka xishoonayn oo waaye xadkoodii soo dhaafay oo aan ka hebaysanayn wey. Haadihi marka midaan alriwaayatu, riwaayada ah, almashhuuratu, waa midda caanka ah wey. Jura'aau in la yidhaah taas ayaa caan ah. Wa rawaahu, xadiidka Alxumaydiyu iyo wagayruhu ayaa wariyeen, Xumaydi ayaa wariyey, aljamcu bayna saxiixayn, wagayruhuna waa wariyey, Xumaydi keyrkiisa. Wa rawaahu, xadiidka Alxumaydiyu iyo wagayruhu waxay ku wariyeen xiraau calayhi qowmuhu, qoomkiisu ay aada uga caraysan yihiin bay ku wariyeen. Xiraau calayhi qowmuhu bikasrilxaa'i la aqriyo, almuhmalati la dhibic tiray, xiraau calayhi qowmuhu saas ayuu ku wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Xumaydi, wuxuu yidhi macnaahu xiraau calayhi qowmuhu macnaheedu waxa weeye khidaabun ay u caraysan yihiin wey. Waayahay, khidaabun ay yihiin, kuwa u caraysan ay yihiin, khidaabtaasoo weliba day haddana duu qamin, murug iyo wahamin, walbahaar u saaxiiba wey. Waa u caraysan yihiin, arrintiisana waa ka murugsan yihiin, waa ka walbahaarsan yihiin, amay dadka un ka fidneeyaa bay leeyihiin wey, waana u caraysan yihiin wey. Khidaabtaasoo day haddana qad ciila sabruhum, sabarkoodu ou yaraaday, bihi, nebiga ay ku sabraayeen sala allahu calayhi wasalam, sabarkiina waa ka dhammaadaba wey. Khidaabtaasoo qad ciila sabruhum, sabarkooduna uu yaraaday yaa bihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ku sabrayeen, xataa intii ayaana sabarkoodu yaraaday, xataa intii bay u caraysan yihiin dhow, xataa intii ayayna u caraysan yihiin, ahara uu ka saameeyey caradii fii ajsaamihim, jismiyaashooda uu ka saameeyey. Macnaha waa u caraysan yihiin, arrinkiisana waa la walbahaarsan yihiin, xanaaqii iyo dulqaadkiina waaba ka dhammaaday. Arrintaasina waxayba ku keentay in jirmigoodii, jismigoodiiba ayba caradii ayba saamayso wey, oo jismigoodiiba nuqsaan ku dhacdaba wey. Min qowlihim baa laga soo qaatay ay dhaheen.
Xaraa jismuhu, jismigiisii ayaa nuqsaamay. Yaxrii waa nuqsaamayaa. Idaa naqasa, hadduu nuqsaamo, min alamin, xanuun hadduu la nuqsaamo, ow gamin, ama murug ou la nuqsaamo, wa naxwihi, madkuurkaas wixii lamid oo la nuqsaamo wey. Halkaasa laga soo qaatay. Marka xiraahu calayhi qowmu, qoomkiisu ay aada iyo aada uga caraysan yihiin wey. Weliba haddana caradaasoo weliba keentay yaa dhibka uu ku hayo in jirkooda oo lala nuqsaamo. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, annahu qowlkaasi biljim inuu ku maran yaha wey. Jiraau calayhi qowmuhu, jura'aau calayhi qowmuhu, saasaa loo aqrinaya. Qowluhu, nabiga dhihitaankiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bayna qarnay shaydaanin ou yirina, ay naaxiyatay ra'si baa laga wadaa, madaxiisa labadiisa geesna ayay ka soo baxaysaa. Walmuraadu, muraadka looga jeedo bayna qarnay shaydaanina, atamhiilu waa suurayn, atamhiilu waa tamhiil wey. Tamhiilkii marka waa qowluhu, macnaahu dhe qowlkaas nabiga macnihiisu annahu weeye shaydaanku xiinaidin markaas, annahu weeye macnaahu dhe qowlkaas macnihiisa, annahu shaniye xiinaidin markaa yataxaraku shaydaanu, shaydaanka iyo washiicatu, taageerayaashiisa ayaa dhaqdhaqaaqaya, wayatasalladuuna, waana ay dirmayaan oo dadka ayay ku dirmayaan ya oo macnaha dhibka ay wax dhibayaan dadka ay dhibayaan ayaa waxaa lagu shabahay kuwa geesaha u saaxiibka ah oo geesahooda dhibka ugu dirmaysa wey. Waxa geesaha le geesahay wax ku dhibaan maho, shaydaankii iyo xisbigiisii dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ay wax dhibahayaan baa waxaa lagu shabahay yaa waxaa geesaha leh oo geesaha wax ku dhibaya. Markaasaa mushabahu bihiga lafdigiisa lasoo caariye qaatay, shaydaankiibaa loo sugay. Markaasaa la yidhi bayna qarnay shaydaani, laga wado shaydaanka iyo taageerayaashiisu dhib ayay markaas samaynayaan. Waay sidii kale la sheegayana ayadna waa lagu fasira wey, marka hore aan soo sheegaya. Qowluhu, nabiga qowlkiisa ou yidhi yuqaribu wuduu'ahu ou yidhi, macnaahu qowlkaas macnihiisa waxa weeye yuxadiru lmaa, biyaha soo xaadirinaya, alladii maagaasoo yatawada'u bihi uu ku weyse qaadanayo. Wa qowluhu ou yidhi ilaa kharad khadaayaahu ou yidhina, huwa lafdigaas bilkhaa'i lmucjamati buu ku sugan yahay. Kharad ay saqadad waa ay dhacaysaa wey. Warawaahu bacduhum, warawaahu lafdigan bacduhum, culamada qayb ka mida waxay u wariyeen jarad bay wariyeen, biljiimi la akhriyo wey, jarad khadaayaahu ayaa soconaya. Wasaxiixu, saxiixuna, wejka saxiixa ahina, annahu lafdigaasi multabasun bilkhaa, kha inuu ku maran yaha wey, multabisun bilkhaa, kha inuu ku maran yaha wey. Wa huwa khauna riwaayat ljumhuur, culimada badankooda riwaayadooda wey. Wa qowluhu ou yidhi oo fayastanfiru fiifinaya ou yidhi, ee sayastakhriju soo saarahaya wey, ee waaya fayastanfiru fiifinaya, ee yastakhriju soo saaraya, maa fii anfi, sanka waxa ku sugan oo min adaa qurun ahood saa dhahaya. Wannathratu, nathraduna daraful anfi, sanka darafkiisaa la yidhahdaa, sanka meeshiisa fooda ayaa la yidhaahdaa. Marka meeshaas intuu qabto ayuu neefna keenaya. Ay sayakhruju maa fii anfihi soo saaraya min adan ah bacda waaye an yajduba almaa, biyaha markuu jiida kabacdi, binafasi ila alkhayshuum, sanbacraadka markuu biyaha ugu jiida kabacdi ayuu soo saarahayaa. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ku wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inay idaa araada allahu tacaala, ilaahay haddii uu doono, raxmata ummatin, ummad u naxariisashadeeda ilaahay hadduu doono, qabada nebiyaha, nebigeeda ayuu qibdoodaa, qablaha, ummadaas ka hor ayuu nebigeeda qibdoodaa, ummadaas ka hor buu nebigeeda qibdoodaa, oo nebigoodii ayaa la dilaa oo ilaahay uu qibdoodaa yaa intuusan ummadda halaajin. Ko waxaa nebigooda loo qibdoonayaa liyakuuna sabruhum cala musaabi bihi, Waaye macnaha sabirkooda iyo dhibaatadaas ku dhacday ay ajirka ka raadsanayaan inuu noqdo ajirkooda mid sii badinaya inuu noqdo. Se Ilahay waa ki ila wabashir saabiriin, saabiriinta u bishaaray, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ko fajacala Ilaahay uu nabiga wuxuu uga yeelayaa lahaa ummadda faradan ceelalyo ayaa Ilaahay uga yeelayaa, wa salafan horumar ayaa Ilaahay uga yeelayaa. Markaasaa Ilaahay nabiga wuxuu ka dhigayaa mid oo ka hormaraya oo usii diyaarinaya waxyaalaha ay aakhiro ugu baahan yihiin, mid usii diyaarinaya ayuu noqonaya. Waanaka xadiid dhowr mar soo marnay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu xawdka agtiisa kursi loo dhigahayo oo xawdka ummadiisu ay ka cabayaan, wanaka saa soo marayna. Marka wuxuu mid ka horeeya oo masaalixda usii diyaarinaya Ilaahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Bayna yadayha, ummadda horteedana xaal uu ahaaday ayaa Ilaahay uga dhigahayaa farad, Ilaahay uga dhigahayaa. Marka hadda rajihii waa kanoo hadda annaka nabigeena sala allahu calayhi wasalam annakoo joogna ayaa Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka sabarka aan ku sabarnay iyo waayahay musiibadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeenna uu ku badinaya, asaguna wuxuu noo noqonayaa mid oo masaalixdeenna noo sii diyaarinaya. Waay marka haddii wax kaa horeeyaan hadde rajaad qabtaa. Waay waidaa araada Ilaahay hadduu doono halakata ummati, ummad halaajinteeda Ilaahay hadduu doono, waidaa araada Ilaahay hadduu doono halakata ummatin, ummad inuu halaajiyo Ilaahay hadduu doono, cadabaha Ilaahay ummaddaas waa cadaabaya, wa nebiyuhaa nabigeediina xaal xayun mid nool uu yahay ayaa Ilaahay cadaabaya. Waaye nabigeedii nool ayaa Ilaahay cadaabaya. Ko fa ahlaka Ilaahay haa ummadaas buu halaajinayaa, wahuwa nabigana xaal yandur uu fiirinaya ayuu Ilaahay halaajinaya. Fa aqara Ilaahay caynahu, nabiga ishiisa ayuu wuxuu uga farxinayaa bihalaakiha, ummadda halaageeda ayaa Ilaahay uga farxinayaa, xiina xilligiina ou Ilaahay halaajinayo, ama xiina xilligiibaa Ilaahay uga farxinaya kadabuuhu, nabiga ay beeniyeen oo wacasaw amrahu, amarkiisana ay ku caasiyeen. Waay rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey. Maxaa yeelay ummaddii warkiisa diiday oo beenisay haddii la halaajiyo waa farxaya, ishiisa qabuusanaysa maho. Waay saasaa marka lagu samaynaya. Waay baabu fadli rajaa, wallahu aclam.